Ay fuulaan maanta Habar Yoonis tafarruq yimaado ma fiicna. Hadda idin sheegano, waxaa jirta jambal baa jira, munaafaqad baa jirta. Anagu halkii baan taagana. Waxaa tidhi Habar Jecloy saddex xisbaad fuushane, kaad noo keentaan baanu dooranayna. Waa sax. Idinkana ninkaanu doonaynaa wey. Markii Habar Yoonis waa dhamaata, markii Ciidagale la taagan yahay, Ciidagale iyagu caansan dee moogi. Kole heestiisa maqashana, kole aabihii dhegeysto oo mujaahida ninaan walaalka haysta muxuu waddadii fadhiista. War maanta anu waxaa soo eray baan ku oranaya. Halkan waxaa jirta maanta siyaasaddu waa isbedeshay.
Horta abti oo dhegaysadee, waxa aad ka soo sheekaysay ee mawduucaas oo dhan garanay. Aniga su-aashaydan bal iisii raaci si aan iskaga qaado sawirkan.
Way ku sheegayso. Aniga maanta kursigaada haysta adoo Cabdallah Ismaaciila, adoo Habar.
Waan heedha, anigu Abdullahi Ismaaciil, anigu nin reer weydaan ahay, dhegeyso Muuse Cabdulla aniga.
War hubkii anaa kugu wareejiyey, saaxib.
Dhegeyso, dhegeyso. War intaad wareer aniga waxba iguma duuran jiraan, waxaan reer weydaan ka ahaye. Xukuumaddii dadkan iyo dadkan tidhi mas-uul baanu ka nahay, mas-uuliyaddii ma qaadi kari weyde? Maxaase lagu eryanayey haddii ee beydmayo Muuse Biixi oo loo lahaa wuu soo cararay, haddii xukuumaddaniba dadkeedii gawaadhideedii ka carartay?
Adaaba lagu caayay adoo qaranka difaaca lahaa, waa ee dhalay. Anigu eray baan ku oranaya.
Aniga Naguma caayin, anigu cadaali baana. Shalaytana waxaan lahaa Muuse ha la daayo, maantana waxaan leeyahay haddii ay beydmayo dee shacabka ha la daayo.
Anoo dhegeysta, anuu Ciro madaxweynahayga qaranka waanu aaminay, waanu dooranay.
Haddii madaxweynaha Cirra qaranka shalayto Muuse ma garac buu ahaa? Meel madaxweyne qaran hayso.
Isna wuu noo ahaa oo hubka noo fasaxay. Anagu maanta idinka taladii haystaa, ama waxaan jeclahay.
Adinka hay odhanee Muuse Cabdalle anu reer weyd baan. Horta ninkan masruucul qalan baa.
Hee.
Aniga reerkan Muuse Cabdalle eedooda ima saari kartid, reer weyd baan ka ahay anugu. Maad waalanta dadka miyaanad kala aqoon?
Waayo Waayo iyaga maanta gashaabir baa jirtaa, go'da weyn iyo go'da yar baa heshiiyey.
Maada kala aqoon.
Yaa Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle heshiiyana. Hadda kurta ku sheegiyey, dadku waa saddex reer baa habar lamaana. Qola waxaa la yidhahdaa Deera Lamaan, qola waa habar lamaan, waxaa la yidhahdaa Sacad Yunus iyo Biciid Muuse Cabdalle habar lamaan. Qolana waxaa la yidhahdaa Deera Lamaan oo Cumar iyo Riyo Yunus. Qolana waxaa la yidhahdaa Xiligi Xaasi oo go'da weyn iyo go'da yar, waa Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse. Ama wasiirka ha qabsaday arrimaha gudaha, ama ha ahaadeen wasiirkii booliska, ama ha ahaadeen madaxweynihii, kursiga ku wareejini Ciise Muuse oo go'da yar iyo go'da weyn wada degaa oo leedo Xiligi Xaasid. Inaad weydii dee arrimahan weydii, aniga hay weydii. Anigu yaan habciidan oo waxaan ka imi Ceergaabaan ka imi. Hubkii wareejiyey anoo nin Muuse Abukar ugu hubka badnaa, 75 gaariaan wareejiyey oo Muuse Abukara aan isaga kala wareejin.
75-tii gaari maanta gaarigaaga ma kusoo dhacsan kartaa?
Mana haysto, dowladda daba fadhiyaa.
Saxabuule baad.
Waa halkaa ii soo dhig markaa Mulax waa itixaan.
Arag weerar u dhiib waay, arag weerar.
War Mulax wallahi waa itixaan wey, waa jin caadi. Wuxuu ku leeyahay xageen wax ku hayaa buu ku leeyahay idinka loo. Wallahi bilaa meel daran ba ku xidhay waay. Waa ninkii AK-47 nin dhalinyaro weeye. Siyaasadda Subeer Awal waxay ka soo bilaabantay Shaariqa, inaanu garanayn in kala ayaa laga yaabaa. Cigaalo damiiraan ordiyuun buu arkay. Annagaa ina Cigaal u yeedhnay, Jabuuti baanu kula shir, Shaariqaanu ka keen.
Muxuu degay mihiidka gaadhay calaakheer? War soo celi saa maxaa waalay? Waa makaali dee naga reebar isku haya maxaa
Mulax u yeeri kaadi.
Waa indhadeeqa, indhadeeq baa la yidhaha, indhadeeqa.
Wixii indha qurux badan ba inaga daayo marka.
Maya, indhadeeqdu Ciise indhadeeqdu waxay dhashay dee Muuse Cabdalle iyo Sacad Yoonis bay dhashay, waa hooyadood.
Ciise Muuse raaci dee waa xinyi xaasidi kuwa waa socdeen.
Ii kaadi, ii kaadi. Wixii kaftan waa kaftan. Waxaan doonayaa in yar inaan soxo. Waxaa laga yaabaa AK-47 inuu nin dhalinyarayay. Meeshan anu waan fadhiyo, waan arkaayo, waan eegayay. War sheekadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Subeer Awal waxay ka soo bilaabantay Shaariqa. Jabuuti baanu keenay, Jabuuti baanu kula shiray. Shirkii baanu keenay 93. Waxaa la tartamayey nin Sacad Muuse ah oo reer Gadiid ah oo la yidhaahdo wasiirkii maaliyaddan ahaan jiray, Maxamed Xaashi Cilmi. Waa ka reebnay annagoo tunka ku sidnaanu shirkii kan madaxweyne ku noqday. Nin siyaasina wah siduu dadka isagu wax weeye u kala sarrifinaya isagay taasi u taal. Laakiin inaanu madaxweyne ka dhigno Cabdiraxmaan Tuur, ilaahu naxariis labadoodaba, Sacad Muuse ka dambeeyey oo Shaariqa ka keenay. Halkaasaanu Ciise Muuse ka soo riyeen. Bal haddaba fiirso, markii dambe se uu shaqaysanay isaga u taal.
Habartaada ka dhigtay, habartaada. Warigaa dhegeyso.
Bal muur naga geli dekana, waa kii waan laabaa soo qabatay.
Akhyaaro muudka gal leedahay halde akhyaaro.
Markaa qaado calaakheerow abtana waalne.
Horta ninkana waa Cali Khiyaarna waxbaad weydiisaa, malaa'igtaa beri hore ka tagtay.
Ninka caayna.
Sida hore uga soco sida.
Horey nuga socdayna waay. Eg, Sacad Muuse reerkii la yidhaahdaa ina Cigaal iyo Ciise Muuse ku dhisaan Shaariqaanu ka soo bilownay, Jabuuti baanu keennay, Maxamed Xaashi Cilmi baan xitaa u gowracay, isagoo nin cabqari oo siyaasi ah wuxuu ahaa, aa garanaysaan. Markii dambe ina Cigaal dhintayna, sidaa haddeer Mulaax bay la sheegayo, waa runtii. Haddii alla idmo, waxa weye labada guri qudbiga Sheekh Madare way iska soo horjeedaan iyo gurigii madaxweynihii ku-xigeenkii hore. Sidaas si lamid ah shir albaabada u xidhiya waxa galay Habar Walbaa galay Ciise Muuse yaan.
Ciise Muuse iyo Garxajis iyo Habar Shaar raacay been ha sheegin.
May dee shirka ee ka siyaasiga ka hadli maayo, shirka beeshaan ka hadlaya Subeer halkaasaa lagu shiray. Waxaa yidhi ninkaa faraha looga qaado madaxweynaha, waana lala hadlay Ciise Muusale baa lagu yidhi. Waayo anagu Daahir Riyaale intuu yimid baa wuxuu yidhi ka soo tashada horta muu naga geli.
Dhacada aamu, dhacada abta aamu, markaaga sug.
Anaa daacada maxaa dhacay dee inaa dhadeeqayda maxaad leediin dee qolkayga?
Ninka heydka gaarsiin ka daa waan ku baryaa.
War way salaamaya aniga dhadeeqay, aniga qolkayga laguma difaaco dee ciro iyo waxaanad ka sheekaynaysaan iyo badabada iyo dowlad toona laguma difaaco. Qolkan anigaa leh waa qol mucaarad in adeer ciro iyo waxaanad sheegaysaan iyo dowladdiisaba dhulka laga taagaya. Waa annaga dhalnay annagu Muuse Cabdallah, anagu reer weyd baan dhahay waalayin dadkani arsiidaani arag warow.
Sidaa uu Mulax sheegay uu iga markhaati furay anuu shirkii dambe ee Daahir Riyaale iyo dee xulufadii dee markaa wada socotay, taas waa gaar, laakiin shirkii anuu Subeer walbaa ka warramaya. Markuu Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal dhintay, Allah raxme, Sheekh Madar qudbigiisa isugu yimaadeen tijaartii iyo aqoon-yahankii beesha Subeer Awal. Waxaa yidhi Sacad Muusow, Ciise Muuse faraha looga qaaday, iyagoo ha qaatay. Sidaasaanu Ciise Muuse siyaasadda ugu hayn. Waxaasoo dhan waxaan uga socday waxa weeye, haddeer Habar Yunis baa haysa. Hadday Habar Yunis siyaasaddii Garxajis hayaan, iyagay u taallaa siday ugu sii diyaarinayaan in Ciidagale madaxweyne noqdo. Iyagay u taallaa shaqadaas, waa inay jeegaan usii sameeyaan, xusbigan bay ugu samayn karaan, musharaxnimada haddeer Cirre ugu samayn karaan. Hadda u fiirso warda inaadeen muurgar waa ninkan dee muurka geli kari maayo waay iyagay.
Eer waa indhadeeqo anaa tuuraya mar dambe hadduu muudka ka soo bixay sii daa.
Ma tuur aroor saan ma weydiiya ninka hadal hadlaya ma weydiiyaa?
Soo dhamay wada weydiin.
Ha bas.
Hadalkaa dhamaysto warka
Ha saas weydiiya.
Ha dee haddana wixii iska soo dhex gala macno badan samayn mayso moogta. Haddeer nimanka Habar Yunis bay u taallaa haddii ay ciidagalada usii diyaarinayaan, fursaddiina way hayaan, madaxtooyadii waa ku jiraan, musharaxnimadooda labaad bay ku jirtaa madaxtinimada Ciidagale iyagoo Garxajis ah. Waa iyagoo haddeer xusbigaa Subeer Awal kula shuraakooba oo yidhaahda waxa weeye Subeer Awalow, weliba annagu Ciise Muusaan wadna, run baan idiin sheegaya, oo Ciise Muuse ku wareejiya Cirro dibadii, kadibna Subeer Awaloo codkiisii dhammaystiran yahay oo xusbiyadina la furo, waddana la soo celiyey, kadibna waxa weeye guddoomiyaha ay noqdaan reerka Ciidagale la yidhaahdo, Habar Yunisna ay daba fadhido. Dee Subeer Awal markaa waa codaynayaan. Marka xalxalis halkaasaa kusoo dhigay, taariikhduna sidaas yahay.
Soo weydiiyo abta ma weydiiyo.
Balaa ma qaadan karnaa anaguna?
Adoo qaada soo soo.
Waa kuu keenaya adaaba ku xigaba su'aal baan weydiinaya.
Ha anaa weydiiya arida allahum sakhaamsa een arwaralow. Horta sidoo ognahay waa mahadsannahay. Sacad Muuse waa shiray, laba shir baa dhacay, mid Belgium buu ka dhacay, midna Stockholm buu ka dhacay, Sweden. $66,000 baa ku baxay. Habeen afraad buu dhacay shirkaas oo ah in Sacad Muuse dhig cusub ku subto xisbiyo, iyadoo daha dabadiisa uu fadhiyo oo dhegeysanayo. Waanu fahansanahay. Mid baa ku weydiinaya, Sacad Muuse dhig cusub buu u baahan yahay, waa xisbigii Wadan Kulmiye waa dhinta, waayo wax weeye dee ijaafa ku timi. Waayahay, waxaa jirtaa abta su-aasha ku weydiin waxa weeye, abti dhiiggaaga cusub ee Musabix waan ogahay iyo guruuba wato inay Cira ku dheheen dib isu sharax, oo doonaya jeegaantii Habar Jeclaa iyo Garxajis baabi'iyaan, dabeedna Garxajisna ay kala furmaan oo Ciidagaliya Habar isu kala baxaan, dabeedna Garxajis sidoodii hore ku noqdaan, sidoodii hore marna u ahaayeen Ucudda, marna u ahaayeen Udubta, marna u ahaayeen Wadani, marna UCID u ahaayeen, inay ku laabtaan. Markaa arrinka waan ogahay, shir baad gasheen. Waxaad ii sheegtaa abti, dhig cusub baad u baahantihiin. Waxa weeye Musabixi wuxuu olole ku qaaday inuu Cirka sharaxo. Adigu ma Garxajis isku duuban baa ku faa'iidaa mise Garxajis oo kala furan? Arag weerarow, saasha sheeg.
Mulaaxow, dee waad la socotaa abti. Horta run baan idiin sheegayay, Subeer Awal laba aragtiyoodba haddeer dee inta badan qolalka yaalla oo geedka iyo wadatashiga iyo markay dee gudaha dee arrimaha ka socda, reer waliba wuxuu leeyahay geed fadhi buu leeyahay.
Markaanu debate garaynayno, laba aragtiyood baa isriixaya. Qolole Ciise Muuse ha uga dambeeyeen Muuse Cabdalle ama Garxajis ama Habar Yunis, saa doontaba u dhig, oo Cira ha uga dambeeyeen. Tiimka waxaa hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi.
Ah, waa sax, anaa hubay codka baan hayaa.
Ha, tiimka waxaa hogaaminaya, maxaan ku dhahdaa, waxa weeye Muuse Bixi iyo group la socda. Group kalena waxay aaminsan yihiin in Maxamuud Xaashi meesha la keeno oo Ciise Muuse halkaa laga soo dhiso, laakiin layskuma khilaafsanaa madaxweynaha dambe ee Subeer Awal inuu Ciise Muuse noqonayo, layskuma khilaafsanaa kaa. Laakiin sidee loo soo dhisayaa baa laysku haya. Ma Ciraynu meesha ku soo celinaa oo waa tanoo xusbigan Wadan la yidhaahdo baynu dhiig cusub ku shubnaa? Waa tan urada la furay markuu yimaado xusbigii, haddii aan leedmaayo Wadani gacanta laga geliyo Subeer Awal oo Ciise Muuse, oo Cirana wax weeye iyo Garxajis aynu halkaasi aynu uga sii diyaarino jeegaan cusub oo waxa weeye Subeer Awal iyo Garxajis. Tiimkaa Muuse Biixi iyo qooyinkaasaa taa aaminsan.
Iyadoo tahay markii Ciise Muuse
Aan ku dhameeyo, waad ku soo noqon doontaa, aan ku dhameeyo. Tiim kale oo weliba iyagu xoog badan waxay aaminsan yihiin in Habar Jeclo Maxamuud Xaashiya meesha la keeno, dabeetana Ciise Muuse halkaa laga soo dhiso. Labadaa gruub baa jira, laakiin waxa gruubka xoog badan baan kuu sheegaya. Gruubka xoog badan waxa weeye kuwa leh kah laga soo dhiso reerkaa la yidhahdo waxa weeye Ciise Muuse, kuwaasaa awood badan. Ku soco.
Shirkii dhacay imika Sokorka ka dhacay, Sokorka wax ka dhacay, shirkii Sokorka imika ka dhacay.
Sugda, haddaba su-aal baan weydiinaya ninkan.
Waa ku dhamaysu shirka ma ogide, isaga shir baa ka dhacay.
Dhamaysatay, hadhow waad ku soo noqon doonta, ila dadku keligiin maaha. Anna su-aal baan weydiinaya.
Inta yar baan ku daray, halkan baa hadal baa iga baxay. Aad baan salaamaya.
Sida sida
Weydii, weydii, waan ku xigay. Okay.
Ayay su-aal baan weydiinayso. Arag weerarow, halkan waxaa saaran gaari waaraad ah oo rar sida, oo raashin sida, oo bagaash sida, oo alaabo ilamaa lagu qiyaasay 70,000 oo dollarka Maraykanka ah. Gaadhigaasi waa sidaa, gaadhiguna waa dhowr iyo toban kun oo dollar. Afar nina waa wadeen gaadhiga, oo ninkii waday iyo saddex krishbooyigii iyo danaygii gaadhiga iyo ninkii xisaabiyahaba waa saarnaay. Afartaa nin oo reer Somaliland iyo gaadhigii oo reer Somaliland intaba Dhulbahantaa gacanta ku hayaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee odaygan xiiran ee dhukuran ee Cabdiraxmaan Ciro oo haysta waxay ballan qaaday markay qarameynaysay ciidamada maaragtay madaniga ah ee beeraha in mas-uuliyadda iyo maalka iyo mawdka iyo dadka intaba ay iyadu mas-uul ka tahay, oo reerihii beri deganaa ee hubkooda la qarameynayay ay mas-uul ka yihiin. Xaggee mas-uuliyaddii qabatay? Maxaase dadkii loo boobay? Waa su-aashaan ku weydiinayo.
War halhalisow, dhiiqa cagaha hay gelin. Haddii habaryartii Cadar Ilaahay ka soo daayey Dhulbaantay, anuu gaadhi ka nixi maayo iyo niman saaran iyo waxa ma garata. Marka aniga halkaa dhiiqa ay gelin, ma fahamti?
Allah Allah Allah, xalisow ikala ku dhacday.
Way Cawaalow, soo dhawow. Laa dheere, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Bar su-aasha iga jawaab, Cawaalow, maxaa meeye ciidamadii lalahaa amniga dalkay sugayaan? Maxaa reeraha loo lugeynayey ee hubkooda looga qaramaynaya haddii aan amnigooda la sugayn?
Waraad baan caaqil kuu salaamay. Horta su-aasha waan usoo noqonayaa.
Suldaan Cajiiba oo ku siinaya inaan Cawaala yidhi waa yara degdegaya, oo adig iyo Madarba in badan baad saarnaydeen labadiina waa.
Anigu ha maya, 2 minute baan kaga baxaa baana hadalkayga ma badnaa, yar halaada. Horta niyo new jeegaantan ninka arag weerar ka dhawaajiyey ayaan anigu usoo qabsaday, ma garat. Marka arrintaas horta way jirtaa dee. Muuse Bixi baa soo jeediyey, Cabdiraxmaan Cirana wuu la qaatayoo systemkuna wuxuu ahaa si meesha qoladan Habar Jeclo looga saaro iyo Garxaajiska laftigiisaba in Cabdiraxmaan Ciro loogu celiyo, kabacdi nin Subeer Awala 5ta sano ee kata 5ta sano markuu dhamaysto, shanta dambe is sharaxaya Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyahana waxaa noqonaya nin Subeer Awala, guddoomiyaha magaranaysa Wadani.
Ciise Sida loo wado ku soco, waad la socotaa arrinta.
System noocaas baa jira. Ha, arrinta waa sidaa weeyaan. Kabacdi markuu Ciro dego
Way markhaati wallahi, markhaati wallahi.
Ha, yara sugura. Kabacdi markuu Ciro intiisa dhamaysto iska dego, Subeeriyadda codkeedii iyo codkii Garxajis waa nin sheegaan, waa sheegaan cusub, nin Subeer walaa 10 sano kabacdi madaxweyne automatic noqonaya. Ya waa sidaa weeyaan.
Haddaba Garxaajiska maxaa uga meel yaalla dee? Garxaajiska qaabkii lagu dhisay wadani wuxuu ahaa in Cira madaxweynaha la saaro, kabacdi uu noqdo nin ciidagalaa ama ina mooga ama samxa ubade. Yaa arrintaa laftigeedana dee Garxaajiskuna dee already arrinkaa waanu fahno, ta Ciraa shaqaynaysa ama ta Garxaajiska. Markaa dee Garxaajisku waa reero, waliba reera ugu badan, ugu codka badan. Marka codka iyagii dee annaga naloo baahan yahay, ma garat oo.
Maya, hal su'aal oo kale haddaan kaa weydiiya taa Garxajiska ti gaariga marka la yidhaahdo ku darsatide. Reerka Ciidagalan la yidhaaho, ciidda godobta ka gelaysaa waaye ila Habar Yunis. Adigu waa tay Nacris ciidaa tay, anigu waa nin reer Wadaana, ninka halkaa saara waa nin Saxaaqa, ninka halkaa saara waa nin reer Waraaba. Waxa weeye dee waynu nahay midkeenna inteenna halkaa saaran ee afarteenna nin iyo reeraha aynu nahay iyo ardaayadaynu midna godob haddii ee baydmaya Ciidagale kama gelin. Habar Yunisna waynu nahay. Soomaha Sacad Yunis oo Facebook iyo Twitterada u fadhiya oo Muuse Cabdalle wuxuu doonaya odhanaya iyo Muuse Cabdalle waxaan samaynaya soo indhadeeq maaha yaa gadee golobta gelaya? Maxaa loo warka loo cadeyn lahay?
Horta caaqil de wax laakiin de godobtaasu anigu localkaas ma sii garanayo, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan ka hadlo un dee arrinta guuda Garxaajis iyo codkiisoo midaysan, halkuu murashaxa Ciidagala maro uu guddoomiye ka helo. Tusaale, iminka Ciro hadday hawshiisu saa ku fusho iyo Musabiixi, dee waxaa bannaan xisbiyadu way badan yihiin meeshan oo dimuqraadi moogta oo Kaah baa la aadi karaa. Guddoomiye hadduu Kaah aado, tusaale ina moogo kale oo Ciidagala Kaaha aado, dee Garxaajis oo dhan Kaah buu aadaya, ma fahanti? Baashu waa intaasu. Marka meeshii wuxuunbaa ku hadhayo Cabdiraxmaan Cire iyo inta yara taageersan oo lacagta u qaybiyo, iyo dee intii kale dee ama jifaha ku taageeran ama dee doqonimaha ku raacaan. Eeg, marka muhiimadda waxa weeye jeegaanta labadaa jeegaamood, hadduu jeegaantaas cusub dee saa ku hirgasho oo Garxaajis iska daba galaan, dee markaa waxa weeye Garxaajiskii baa burburaya oo 10 sano fadhiyaya oo intuu Cira fadhiya bacdi Muusa keenye nin kale oo Subeer Awala, qoladii Habar Jeclana dee khadkiiba way ka baxeen halkaana. Dee ma garanaysa Cabdi ninkii la odhan jiray Xirsigaabna waa la cunay, ina Mooga waa la cunay, Khadabka waa la cunay, ina Caashida hadalkiisa badda. Eeg, arrimahaas halkaa socda. Markaa dee waa ha wareegta garaantu moogta. Markaa jambiyono badan baa socda kolley, dee waa warqabeen baa tiin intiina dee siyaasadda nagu doloshaa, laakiin dee anu waxaan qabaa in Garxaajis
Laakiin hustrow ee aan weydiiyey inaad ereen hadda ogow, Subeerow laftoodu waa laba group. Groupka uu hogaaminaya Muuse Bixeele Garxajis ha la dhiso oo Ciro mar kale ha lagu celiyo, iyo group kale iyagoo xoog badan oo aqoon-yahan iyo tijaara isugu jirto, iyagoo aaminsan in Kaah la dhiso oo Habar Jeclo meesha la keeno. Haddii xagga kale u dhacda ka war?
Ha maye, labadaa group horta dee eeg, bahashu waxa laga yaabaa qoladaas Subeeriyadu inay xagga kaahiyin. Marka bahashu waa challenge baa socda. Marka ayaa guuleysan doona? Eeg, labadan team ayaa guuleysan doona. Team Super Awalna waa xagga sida dii sheegtay.
Adna ku weydiiye, shir baa dhacay, shir eeg, soo ku weydiiyo. Shir baa Da habso, aan soo ku weydiiyo.
Marka hawshu way adag tahay, ma garata?
Shir baa dhacay, laba shir baa dhacay. Mid wuxuu dhacay meesha la Bishan buu ka dhacay, midna Stockholm ka dhacay habeen saddexaad oo beesha Suura walba isugu timi, iyagoo doonaya dhiic cusub inay ku shubaan ama Wadani ama cidda doon ku shubaan. Waayahay, Musabix wuxuu ka dabada ka riixayaa inuu Ciro dib u sharaxo.
Inuu Ciro meesha ku hayo isagu doonayo.
Haa, Ciro meesha ku hayo oo dabeedna Garxaajis kala furfuro oo Garxaajis maanta ku noqdaan halkii UCID iyo Wadani u kala taagnaayeen. Oo kow wuxuu doonaya oo kale in uu ama ha dhaco ama hayuu dhicin, waayo maanta walaalkii oo saaxiibkii ahaa oo ahaa Maxamed Kaahin oo walaala ahaayeen oo la soo halgamay oo Habar Jeclo godob u galay oo halkaa u fadhiyey oo la joogay inuu bireeyo. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha ku waxa weeye, adigu maxay kula mid tahay ma in Garxaajis oo eegu isku duban Garxaajis? Annaga maanta waa anu nin Habar Jecla baa anaga Garxaajis isku duban iyo Habar isku duban maanta anaga waa way faa'iido, waa jecla. Iminka shir baa dhacay. Shirka iminka dhacay waxa weeye Musabix ayaa hogaaminaya in dib loo sharaxo ninka la yidhaahdo Ciro, Garxaajisna u kala baxa. Way qodob baan dhiganay, Ceerife baan tagnay, waa saddex Xamed Gule baa hogaaminayay in maanta Siciid iyo Daawud marna mar iyo mar kala noqdaan baa la waday. Marka waxaan ku weydiiyey.
Waay, bal labadiina ninoo su-aasha soo kubiya Madar iyo waxaan siinaya iyo Suldaan Cajiib oo
Baasha noo soo
Ah, dee su-aasha soo gaabay oo nooga baxna dadkan, sax. Okay, male waan ku fahmay already. Dee su-aashaada waxa jirta Garxaajis laba noqonayo waxa. Horta anigu arrintaa mid baan idinka leeyahay dadka dhegeysanaya. Garxaajis nimayo codkiisu waa mid weeyi. Ciro hadduu sidii lagu doortay systemkii ka baydhana, dee annagu qabiil baanu nahay, ma garat? Qabiilkaana aanu nahayna codkayagu meel buu maraya, danta iyadoo halkii ku jirtana wuu maraya. Danta Cirana ma raacayno min duuni shuruud, ma garat? Ciro hadduu dee la saaxiibay Muuse Biixiyo tiim gaara, Dee annagu Muuse Bixi la saaxiibana reer banay meel degan oo cod leh oo 500,000 oo cod iyo in ka badan dee keeni karaa oo beelaha ugu waaweyn Somalilandna, codka iyagana waa loo baahan yahay.
Muuse Cabdalle iyo reerkiisuubuu wataa un dee indhadeeq buu wataa dee.
Xisbigana ku biirno. Xisbigan iyakaadii caaqil, xisbigaanu ku biirnona dhiil baanu la gelaynaa dee, oo ugu yaraan waanu codkaanu ku siinanaa, adna guddoomiyaha nagu soo wareeji, waa intaasu. Marka waa sidaa weeye. Hawshan kale gaadhigana waan ka gaabsanaya su-aasha caaqil, gaadhiga iyo arrimaha. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxa weeye dee inaad tiraahdo adeerkee baa qoofalka jaray, waxbaa baallaha yaacay, heestii ahayd baan daaraya. Waxa weeye cadaalad baan anigu ahay in habar awaloo keliya la yidhaho waxbaa baallahayga yaacay.
Anu Xalxalisoonu taa kaa yeeli maayo intaan meesha fadhiyo.
Waxbaa baallahayga yaacay. Heesta macnihii dikaalamiya.
Adigu kursi haysta.
Marba kii joogaa ordaya dee, waxa weeye labada dhinac labada kaar baad doonaysa inaad mid iga soo gubto.
War
halkan aad sawir ila gasho.
Haye, muudka gala, bal muudka gala. Aniga nimankan waa hadlaya.
Labada kaar baad doonaysa inaad iga gubto.
Nabada xidha imika.
Waad siinayaa, ha siiyo, ha siiyo haddii ay beydmayo Suldaan Cajiib.
Haye, Suldaan Cajiib iyo Madar baa dee iga horreeyay baa tiri.
Suldaan Cajiib iyo Madar baa kaa horreeya, adaa ku xiga, adaa ku xiga, adaa ku xiga, adigana Caana gel baa ku xiga hadda.
Labadaa u dhiib.
Saasaas ku xiga, saasana bili baa ku xiga. Waay, caana gel waa ka
Madar mida ka horreeya masoo qaadan labadeena meesha ku xajisnay.
Madar iyo adiga weeye, adiga iyo Madar baale.
Maya, waa kaa horeeya, waad iga horeynaysaa.
Hayeynaada waree, horta anigu dee horta waa wareeray anigu xilligan marba wixii laga hadlayaan ku wareeray. Horta meesha haddii anigu de horta nin Garxajisaan ahay, Garxajis maanta haddaanu nahayna anagu niyow horta option baa noo yaala jeegaan. Horta maanta Habar Jeclaan ma nahay.
Hal su-aal ma ku weydiiya? Adigu kolley dadka waad iiga dhowda hor reer waraabo walaalkay oo Siciid Xirsiyaa tahay.
Hayna adeer, ku soco.
Meesha lagu yidhi gondhob baad noo tahay, nin reer weyda, adigu inaan lagu odhanin gondhob baad noo tahay ama waad noo niikisaa, ma sugaysaa? Waad noo niikinaysaa baa laygu yidhi. Muse Cabdalla waxay dhahay waad noo niikisaan Habar Yunisay. Marka adigu miyaan lagu odhanaya waad niikinaysaa? Meesha weyd Siciid lagu yidhi waraabe Siciid isna niikada miyaan ku jirin talow?
Huu, arrintan waxaa uga hadlaa sida saxda mise waxaa uga hadlaa sida cuqdada dee?
Sida dee cuqdad maaha dee, waa waajibku sidiyo meesha dee meesha la idhaaho walaalka waad ii niikinaysaa, adiga ma inaan lagu odhanayn baad umalanaysa miya?
Dee niyo horta aniga weyd waa caaqilkaygii, waa suldaan, waa maxay ahaday de, waa ugaaskaygii dee. Already marka la yidhi aniga la yidhi, ma garatay? Marka dee inaan lay oranba ha ka soo qaadin, ma garatay? Taa halkaasaa kaga baxayaa. Ninka yidhina waa in adeerkayo, lafteedana wax weyn uma arkayo haddii inay xaaladda xumaanin, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa arrinta siyaasadda, inkastaan anigu nin reeraha hoos ugu soo
Waay, haddii aan aragti kale kuu dhaafiyo hariisugu xagga waxa weeye, haddii aan aragti kale kuu yara dhaafiyo, miyaad la qabtaa inay ciidagale dhexdiisa la galo oo laga niikiyo oo maaragtay laysku xoqo, maxay tole Khadar iyo ina mooga laysku xoqo, ama maaragtay reerka ciidagale la idhaaho dee laynagu diro oo la idhaha Habar Yunis waa abaal la'aan? Abaal la'aanta miyaad la qabtaa adigoo nin reer waraaba ah, Muuse Cabdalle?
Dee ni Muuse Cabdullahi madaxa ii gelinaysa. Horta caaqil, arrinta anigu Garxajisaan baa uga hadlayaa, iga raali noqona wallaahi, ma garanaysa maadaama caaqilkaygii tahay.
Waay, bal Muuse Cabdallaha haddaad Muuse Cabdallaha ka gaabsatay oo
Maya, aniga Garxajisaan baan u hadlayaa, maya wallahi anigu
Xagga xukuumadda u kacaynaa haddana. Waay, xukuumaddu waxay tidhi gawaadhidan halkan kaaga muuqda waa gaadhi iyo afar nin oo la hayo hantidii. Xukuumaddu markay dadka hubka qarameynaysana waxay lahayd waryaan haddii eebiidmayo annagaa mas-uul ka ah dadka reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland. Ummaddii reer Somalilandna waa taa Dhulbahanta ee gacanta ku dhigaya, midhmidh ugu dhigaya iyaga gaadiidkoodii. Maxaad ka leedahay arrintaana bal?
No, arrintaa waxaan ka leeyahay, no, arrintaa haddii laga qabsaday xaydaanka maanta Somaliland joogto oo gudaha ah, dee runtaa fiicana inaad er meeshan waa ku dagaalana, waa lana laga soo adkaaday, casar baa laynaga soo saaray. Nin Soomaalidu xaqiiqda ka leexataa moogta meesha maadaama laynaga soo saaray maanta inagu og iyo intaa hadda xuduudeenu martaynu joognaa. Runtaa fiican iyo baasha runta laisugu taabta moogta Dhulbahanta iyo Harti inaad xuduudooda way joogaan. Sidaynu Ceere Gaabo uga saaray Harti ayaa inagana Laasacaanood laynaga soo saaray. Gaadhigaa ninka Cibraan leeyahay haddii xuduudda Somaliland laga qabsaday oo isagoo soo galay intay inama Dhulbahantii soo gudbeen oo dad soo laayeen ay dhexdeena ka qaateen oo Isaaq iyo dowladoodii taagan laga dhex qaatay, inaad wayna gumeedo xuman xun, dowladana khalad bay ku leedahay. Gaadhigaas hadduu ahaa gaadhi ganacsi oo markiisii horeba meesha mari jira ama kontrabana ku mara ama saxa ku maro Boosaaso ka yimi sida la sheegayo, oo isagoo soo socda markii arrintii laga xanaaqay u dhaxaysay Puntland iyo Somaliland, arrintii Kenya ka dhex ku dhex martay, hadduu quseeyana Waa gaari lagu khaldamay oo dee isagoo meel aan loo baahnayn intuu aaday xuduudkii xidhan intuu ka tallaabay, sida baabuurta Dhulbahante ka baxda Burco iyo Hargeysa bay dhex marta Isaaq ee dhex marta Dhulbahante ee loo ogolyahay u dhex martayna. Dee inaad heetoy waa baabuur la qabsado lagu khaldamay. Dee Isaaqna wuu joogaayo baabuurta maanta Hargeysa dhex maraysa, maxay ahayd, Gaashaamo iyo maxay ahayd dhex maraysa way qabsan karaa shacabka iyo dee Qorilugud iyo bahashiba intaba dhex maraysa way dhex maraa. Halkanuu baabuur ka baxaa, Burcuu ka baxaa, halkaasuu maraa, Boorle buu maraa, wuxuu Boorle buu waxaan ka wadaa maraa bahashi maxay ahayd magaaladii Baldhidhiig buu halkaa ka galaa, toos buu halkaa kasii baxaa, Gaashaamo dhinaceed mar halkaasuu ina Nuur Muuse mar halkaas ku galaa carra Dhulbahante, ma garatay? Marka gaarigan haddii uu xuduudda Somaliland laga qabsaday, halkaynu saxda u joogno maanta, inaad waa dowladdu waa lagu dhaleecaynaya, waanay ku khaldantay, sababta ayadaa Habar Jeclo hubka ka dhigtay. Laakiin baabuur Boosaasagu ku yimi lasoo qabtay oo shirkii ka dhacay maxay ahaatay Kenya dhexdeeda arrimihii soo dhex galay ee isleefleefkii Majeerteenka iyo Isaaqa dhexdiisa, haddii ay Dhulbahanta u leexsadeen, dee waxba lagama qaban karo. Laakiin gaariga haddii xuduuddeena laga qabsaday waa xaq darro. Isaaq baa ku ceebaysan, dowladdeeda ku ceebaysan, shacab iyo dowlad buu ku ceebaysan yahay.
Aniga gobolka Sanaag su'aal, gaadhiga gobolka Sanaag baa laga qabsay. Gobolka Sanaag xagee weeyana, xagee weeye gobolka Sanaag?
Gobolka Sanaag dee waa dhinacyaha ila gobolka Sanaag qaybna waa Somaliland, qaybna dee waa la isku haystaa.
Oo markaa Habar Wadaag gobolka Sool qayb ma haysano, gobolka Sanaag qayb ma haysano, gobolka Togdheer Buuhoodle ka timi qayb ma haysano. Maxaad baasaad xukuntaan marka ay xukuumadda xukuntaa eed haysaan?
Xukuumaddu waxay xukuntaa intii looga tegay. Dee anagu new realistic baan inaad anu beenta iyo lalabada ma qaanid dee. Ma waxaan rabtaa inaan u sheekeeyo sidii Soomaalideena caadiga
Aniga ii sugdeen Xukumin annaga qolkayaga ma maamulaysidee naga xisooda burda warka xishoonayna isku dayda inaad aragtideeda leh.
Inaan u qaadi dee. Waad joogtay, Adoo hub haystaba waad joogtay, qabanayay.
Annagii baad aragtaa inaad cira aakhira ka xidhan, miyaad naga celin kartaa annaga iyo xukuumaddiisa? Hala is ixtiraamayn adeer.
Ah wallahi xalxalis baa caaqilkii dhabaa baa ka xidhaya dee, sug isaga ku aamin qab. Ma caaqil gaariga ma inta xuduudigeena dee horta ma runteen ka wada la caaqil mise beenta? Wixii xuduudeena haddii gaariga laga qabsadanayo waa lagu maxay ahaatay waa lagu ceebaysan yahay.
Aan su'aal ku weydiiyo inaad
Ku soo caaqil.
In adeer Muuse Biixi Cabdi waxaa laga qabsaday sooma hayna wal ee gobolka Sool?
Yes, Somaliland baa laga qabsaday, Muuse lagama qabsanay.
Dee adigu haba la yidhaahay madaxweynihii hore soo gobolka Sool ma hayn?
Ha, ma isagaa madaxweynaha xilliga.
Waay, Somaliland tabuu daay, Somaliland soo gobolka Sool lagama qabsan?
Yes.
Waay, haye, gobolkan Sanaag cidda baasa laga qabsaday waayo markaa?
Gobolka Sanaag, ma gobolkan Sanaag yaa jooga miyaad ka wada calaashaan?
Ee adigu anigu de gaadhigan Sanaag baa laga qaatay, adna Sanaag waxaa tiri ma qaybta Somaliland mise qayb kale? Marka anagu garan mayna qayb xukuumaddii hore laga qaatay, ma xukuumadda baa Sanaag laga qaatay iyadana? Tan loo sheeg.
Sanaag dee waxa laga qaatay dee waa laga soo wada baxay, iyadoona Laascaanood ba la qabsan baaba laynaga qabsadayba, ma garatay?
Oo anagu Sanaag meel lagaga qabsaday xukuumaddii hore maanu ogeyne. Haddaad ogeydeen maxaad u sheegi weydeen? Ile Soolba weydinkii sheegaya la ogaaye.
Dee soodiga ogaa in lagaa qabsaday, ma macalin la leedahay baa ka taagnaa markii Laascaanood la qabsanayay mise dee caaqil hay ma wax reality ka wada hadala maada miyay ka talinaysa?
Anuu xaqiiqadan kaala hadlaya, gobolka Sool waynu ognahay xukuumaddu inay ka soo baxday iyo sida uga soo baxday afaaraha waynu ognahay. Hay, gobolkan Sanaag ee gaadhigan ile Sool laguma qabanayo, Sanaag baa lagu qabtay. Sanaag yaa laga qaaday? Yaa baase la qaaday?
Sanaag magaalada laga qabsaday dee haye, magaalada laga qabsaday ila Sanaag waa weynta weyn caaqile.
Sanaag Somaliland maaha?
Dee qayb baan ahayn oo aanay maamulin, aanay tegin oo aanay dhex tegi karin xitaa.
Qaybtaas markaa Qaybta ayaa laga qabsaday ile xukuumaddii hore lagama qabsan, matan baa laga qabsaday 5ta bilood joogta.
Xukuumadda meed wax laga qabsaday xukuumadda Somaliland oo jirta laga qabsaday, Laascaanood la qabsan baa la qabsaday, sida Ceere Gaabo u qabsataa loo qabsaday, ma garatay? Waa iyadoo laga soo saaray.
Waxaad leedahay xukuumaddii Oo maxaynu miidiyaha ila miidiyaha waxaynu ku arkaynaa un Sool bari iyo Sool oo la qabsaday iyo meel arkayna Sanaagba maynu maqale. Sanaagtan ma habeen madow baad u saxeexdeen miyaa? Markii Daarood miyaa ma idinkaa saxeexay? Ma xukuumaddan Ciraa saxeexday? Xilli maad see ka soo baxday?
Cirra maba jooginba markii la qabsanaya kuleeyahay dee waad ogeyd be, maxaa waa tii halkaa inta ciidamada lagu
Anagu maan ogeyn, miidiyaha kuma jirta. Iminka bal tigti iminka YouTube-ka bal ma ku qoraa Sanaag laga soo baxay? Dee ma helayo.
Ma ka codaysay?
Sool haa laga soo baxay waa helay.
Ma ka codaysay Adiga waay caaqla kugu socleeday sodage baran iyo Hadaaftimo miyaad intaad cod intaad suduqiistay miyaad ka codaysay? Ceere Gaaba codkaaga soo kuma ekan waa ay u geyn weyda hadday Somaliland
Oo sookii Axmed Siilaanyo ku dabaalanaya xeebta ee Baran.
Siilaanyo waa dowladdiis waa laga dambeeyey de markaa waad joogtay, sax bay ahayd.
Xasuusan yahay, waa laga codeeyey Baran iyo Harabtiyo laga
Sowkii Muuse Bixi joogay maa guriga Suldaan Siciid?
Haa, sookii guriga sidaa Siciid joogay. Bahashan goormaa laga soo baxay gobolka Sanaag? Ma habeen madow maxalay baad ka soo baxdeen? Xilli baad soo baxdeen?
Guriga Suldaan Siciid uu joogay dee inaad guriga Ceere Gaabo heedan dhaafaas hadda qaadatay dee.
Ilaa maha guriga suldaanku madho dhahar buu ku yaalay, uu joogay guriga guud ee suldaankoodii. Ceeri Gaabo maahe.
Soo hadlo, xasuusan yahay aadha gobolka Sanaag Markii aanu dhegeysto gobolka Sanaag run la sheegay.
Habeen horta in yara sugdaha ayaabta adigu balaayo baad saa u dhex cararaysaa ayaa kuu dirsaday. Wariyaa Ilaahay
Dee adigu ila dood markaa dee balblaxay haddii kale caaqilka ku kalsoonow dee asagii baaba kuu doodaya.
Inaad Suldaan Cajiibow, waxaad ii sheegtaa, inagu gobolka Sool baynu ogeyn in xukuumaddii ay ka soo baxday Muuse Biixi Cabdi, maynu ogeyn gobolka Sanaag. Gobolkan Sanaag Cirro xukuumaddiisaa ka soo baxday. Se haddaad ka soo baxdeen sanqar yarayda, goormaad soo baxdeene baas?
Warhaadhe dhiyow, Ciro waxba kamuu soo bixin, lagamana qabsan. Runta iyo xaqiiqda haddaad doonaysaa, gobolka Sool ee Sanaag baan ka wadaa inaadan intay xuduudda Somaliland joogtay. Markii hore waynu joognay Tukaraq iyo meel ka sarreysaynu joognay, dagaal baa bilaabmay, waa laga soo tegey, Laasacaanood baa la isugu yimi, waa laynaga soo saaray, oog baa la isugu keenay. Sanaag baa soo hadhay. Sanaag inaadeer intaana Ceerigaaba dagaalkani ka dhicin ka horba maynaan ka talin jirin. Puntland sanduuqyadeeda ka shaqaynayay, ka dhacaysay, doorashadeeda ka socotay. Markii dambena waxay idhahdeen maakhir baana la yidhaahdaa, nimankana wadahadal baa socda. Ilaa iyo hadda wax dagaalana laguma qaadin. Niman Dhulbahantaabaa yimi Ceerigaabo, xabad bay ka rideen, waa dadkii joogay iyo xukuumadeeda iyo dadkeeda way dagaalameen, macal shacabkoodii baa la saaray. Gobolka Sanaag caasimadiisa maalinta Ceerigaabo waxaa haysta xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda haysta. Ma garatay? Gobolka meesha laga qabsaday aniga haddaad ii sheegtid waan garan karaa.
Aad iyo aad
Sanaag way weyn tahay. Anigu Sanaag dee ilaa Baran ba ilaa waxa ah maxaa haday Baran maxaa ka garanaya markaa?
Anigu Anigu Suldaan waxaan ogaa gobolka Sanaag oo xukuumadan lagu wareejiyey iyo gobolka Sool haaf waa lagu wareejiyey, dee wax maqan yihiin oo qaybtaa Dhulbahantuu maqan tahay, laakiin Sanaag anagu maanu maqal xukuumaddii Muuse Biixi ay ka soo baxday iyo xukuumaddii horeba. Hase ahaatee haddaad hadalkaaga dhamaysato, dadka kale ha u dhiibo.
Dee anaa maqlay. Adigu haddaanad maqlay, anaa maqlay markaa caaqil.
Waayo, xagee ku jirtaa? Noo sheeg, xagee ku jirtaa? Xagee ku jirtaa? Ka eege.
Warsangeli baan ka maqlay iyagoo anaga Somaliland nooma taliso.
Xagee ku jirtaa aneege?
YouTube-ka ku jirta, Cali Xaraara ba sheegayaba. Meesha Cali Xaraara ka taaban karta YouTube-ka Cali Xaraara.
Muudkayga, muudkayga.
Laakiin caqilka laftiisu wuxuu leeyahay Suldaanow, waxa weeye
Marka waxa anigu arrintaa igu wareerin waxaan ka hadlayaa arrinta ka hadli karaa.
Arrintiisa ka hadlay.
In badan buu kugu celceliyey, laakiin isaga laftiisa su-aal weydiiyo, waxaa tiraa gobolka Sool xaguu ku maqan yahay? Waxa maqan uun laba degmaa maqan, Taleex iyo waxa maqan iyo Laascanood keliya. Gobolkii Sool
Ma weydiinaya dee caaqilku wuxuu rabaa inuu soo raacaan anigu dee
Wixii wixii maqane ilaahu may hal tuula maqnaato, wuxuu wixii maqan weyna ognahay gobolka Sool calaa kulli xaal.
Caaqil, gaarigan waa la qabsaday, dad nool baaba laynaga haystaa ummadda.
Chief, maad baasha noo soo
Ma ka hadli karaa arrintii
Waayo, dhamaysa hadalkaaga, dadka kale hanu sii gudbiya, dhamaysa hadalkaaga bal.
Okay, waniyo anigu waxaan ka hadlayaa arrintan Garxajis iyo siyaasaddeena Garxajis. Waniyo Garxajis xukuumaddiisa haddii la doonayo Garxajkii saxda ahaa ee sida saxda ah inuu isku sii duubnaado oo xukuumaddan aynaan 30 sano banaanka ka joogin, aan xukuumadda saxda ah aan wada doorano oo kabacdina aan maxay ahaatoy Garxajis siyaasaddiisa ugu jiro. Garxajis laba option baa maanta u furan: inuu 5 sano madaxweyne ahaado uu siyaasadda kusii jiro, iyo inuu 5 sano madaxweyne ahaado, siyaasadda Somaliland dib uga baxo oo meeshiisa hore ku laabto oo uu 30 sano banaanka ka joogo, ay kabacdina oohintii iyo calaacalkii iyo waana la dilay waana la gumeeyey iyo wixii lanagu xaman jiray dadka beenta foosiin lagu soo riixi jiray lagu riixo iyo buuraa la galay. Taasi looga badbaado, reer baynu jeegaan la nahay la yidhaahdo Habar Jeclo. Reerka Habar Jeclaan jeegaanta la nahay, jeegaanta la galay waxa weeye maxay ahayd tooy kursigaana saara, inaguna waa idi saaraynaa. Haddii maanta jeegaanta la doonayo inay sii noolaato, waa inaad jeegaantii bartii lagu hayo saddexdaa nina Habar Jecla ninka inoo keenaan, inaguna doorano haddaynu nahay Garxajis. Ay ninka yidhaahdaan ninkaasaan wadana, anagoo Habar Jecla aanu codka siino. Waa hadday doonayso inuu Garxajis ku jiro siyaasadda. Haddii la doonayo inuu Garxajis siyaasadda ka baxana, horta anigu laba ninoo dee cidagalaaya laisku lisayo ma arag, waxbaba ma hayaan. Nina waa maayir, nina waa madaxweynaha, waa bahalka gudoomiyaha. Horta mid ogaado, mar walba xusbiga inaynu la soo baxno inagoo Garxajis waa ku qasbanay. Haddii Cira isa sharaxo iyo haddii maxay ahayto Xirsi sharaxo, mar walba xusbigan waa dhacaya. Maxay ahayto xusbigan waa dhacaya, nin walba waa ogyahay 10-kaa sana wuu ku dhacayaa. Garxajis markay nahay waxaanu ku qasbannahay inaynu xusbi la soo baxno. Garxajis markaa haddii uu doonayo inuu siyaasadda saa uga baxo, arrintaas uu samayn karaa. Inta halkaas kaga soo tegaya. War Garxajisow, haddii isku duubnideenna iyo sharafteenna iyo wanaaggeena aynu doonayno, cuqaal iyo odayaal iyo suldaamo iyo dhalinyaro iyo waxgarad iyo taajiriin baa inoo taliya. Codkeena ninka yidhahda Habar Jecla siiya baynu siinaynaa. Waa haddaynu doonayno siyaasadda kusii jirno. Waxaa ii soo hadhay Mooge iyo Khadar.
Haddaa isa soo sharaxdaan ka warran, ila Garxajis baa too, Cir waa Garxajis.
Habar Jeclo mucaarad iyo muxaafid iskuma codeeyaan.
Sharaxaadaasi waxay
Garxajisnimada mar hore lagu gaaday Muuse Cabdalle dhe, Muuse Cabdalle waa kuwii lahaa waa nolol.
Dee wax wey caaqil, anaga dhiiqahna gelinay, su-aasha toos baan u weydiinaya sultaanka. Dhiiqahna gelinay waxa weeyaan.
Wardiyow, anaga anaga musharax horta inaad
Sultan, su-aal baa ku weydiinaya haddii hadduu is-sharaxa ka waran, ilaa Habar Jeclo way kula tartamaya, see cod isku siinaysaa marka?
Cir hadda musharaxayga ma xukuma, annagaa xukunay. Dhegeyso inadeer, anigu Garxajis baa la dhahaa. Cir hadda madaxweynahan ka dhignaa, halkaasuu noo fadhiyaa, codkayga annagaa le moogta. Hadduu iska soo sharaxaya de maxay ahaatay, Habar Wal iska soo sharaxayo, nin Habar Wal noqonaya isaga u taala. Realityga anigu ka hadlaya iyo de wadajirka reerkayga. Anigu lalabaacda iyo hadalka jilicsan iyo laalaabka ma aqaan. Cirra waa madaxweyne, waanu dhisnay anagoo Daa'uud iyo Siciida baanu dhisnay oo isku duuban, naf iyo maal baa nagaga baxday. Aniga iga soo Garxajisa $80,000 baa igaga maqan baraada Cirre xukuumaddiisa oo aan u dhisayo, aan guryo ku dhisan lahaa, waxaana u dagaalamay inuu kursi noqdo. Cirra hadduu maanta noqonayo, maxay ahaatay, nin Sacad Muuse ah uu la soo gelayo, maxay ahaatay, uu iska soo sharaxayo, maxay ahaatay, uu iska soo sharaxayo nin Habar Wal intuu noqdo Habar soo sharaxayo, de Habar Walbaa dooranaysa. Anigu Garxajis baa la yidhaahdaa, halkaasaan taaganahay. Waxaan leeyahay cuqaal iyo taajiriin iyo suldaadiin iyo waxgarad iyo dhalinyaro hal meel u wada socota. Codkaygana meesha la yidhahda mariyuu noqonaya. Waxaa hadhay labada nin ee ilmaadeeraday, Khadar iyo Mooge, inaa labadan siyaasadda iyagaa noogu jira. Maalintan halkaa u baxno, labada nin baahan way yeelan karaan, waa laba nin ilmaadeeradaya. Halkaasaan u baxanaa, meel baan kusoo kala baxaynaa. Ninka Garxajis isku raaco ee Ciidagala raalli ka yahay, ee Siciid raalli ka yahay, baa aynu jeegaantaanu markaa jeegaan lanahay ula tegaynaa, asagoo sanka ka tolan oo na hoos fadhiyo, amarkayga qaadanaya. Ninka naga leexdaana isagay u taallaa. Ninka amarkayga qaadanaya ee Garxajis isku raaco ayaanu ciddaanu jeegaanta lahay inaadan ula tegaynaa, xusbina usoo saaraynaa anagoo Garxajisa oo isku duuban. Ma garatay? Laba nin oo maanta laysku lisaya oo laysku garaacayana ma jiro. Foostooyinkan ay soo riixayaan reeraha shisheeyaha ee ay rabaan Garxajis iyo dhalasho, inaad Garxajisku ma aha dad laysku soo feeyo, waa dhalasho, waa dad, waa wax loo dhasho, ma aha wax samaysa oo inama yar kala guri karaan.
Hal su'aal Ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco, caaqil.
Waay, Garxajisku waa dhalasho, wayn ognay, laakiin Garxajisku isku dan ma aha, isku duruufna ma aha, isku dee jifana ma aha, waa kala reer. Habar Yunis baan dee isku jifa ahayn, Habar Yunis baan dee isku reer ahayn. Hadeeg Muuse Cabdalle, Garxajis iyo Habar Yunis marka la baahan yahay la gaajoonyay baa layi. Hadeeg Muuse Cabdalle shalay taguu gaajoonayay, Habar Yunis oo dhan iyo Garxajis oo dhan 36-ka ardaa wuxuu soo dul dhigtay baaldi, waa loogu riday. Waadigoo ogaa xisbigooda waa laga bixinayay, wax walba waa la siinayay. Ardaa walba 200,000 oo dolarka Maraykanka baa lagu xukumay oo uu dhigayay. Hadeeg hadda waxay taagan yihiin waad noo niikinayseen. Marka haddiiba Habar Yunista dhexdeedii ay halkaa marayso, way Ciidagale aad ula yaaban tahay oo xuquuqdiisa iyo xaqiisa u siin laada. Way maxaa Habar Yunis baa wada aragtaabe.
Dee haaya caaqil, dee waana ku xishmaynayaa, walaalkayga weynna waa tahay, aad iyo aadna waan ku xishmaynayaa. Inan yaroo Garxajisa ereyuu dhahay, anigu oo dee ay isqabsadeen inan kaloo in adeerkii hadal uu dhahay, anigu Garxajis kuma qiimanay, Muse Cabdallana kuma qiimanay. Muse Cabdi waa qoomiyad, laba ninna waa isqabsan karaan maanta. Aniga inan yaroo Muse Cabdallah hadduu hadalka
Hadallada qaar baa la isqabsadaa, la iscaayaa, la isku idhaahaa, laakiin hadallada qaar dhiib iyo liya Habar Yoonis may dhex ooli jirin reer reer ah waad noo niikisaa.
Maanigoo niikada walaalkay ugu yidhi intaan ka cararo oo in Muuse Cabdalle niika waad ii niikinaysaa, intaan ka cararaba inan yaro Habar Jeclaa imanayo, inan yaro Sacad Muuse intaan hoos fadhiisto baan waxaan ogolaadaa inaan qaato inuu yidhahdo waad ii niikinayso in adeerkaabaad iga timi shalayto. Keebaan qaataa labada markaan reality ku qaadanaya? Keen adeerkay baan qaadanayaa dee.
Dede.
Ka Muuse Cabdallah qaadanaya, ma nin kale xaggeen maraa markaa?
Adigu yaa kuuri niiki, adiga yaa kuuri niiki, maad meel fadhiyi karin adigu? Maxaad shisheeyo sokeeyaba ugu niikin? Maad meel fadhiisan karin? Anigu haddaan Muuse Cabdalle idhaahay waad noo niikisoon diida, ma khasaba inaan reer kale u niikiyo? Maana meel fadhiisan karin adigu? Ma niikada ma Ilaah baa kugu qoray miya? Haddaad Muuse Cabdalle u niikisa ma laftaada meel ma dhigi kartid? Waa inaad reer kale usoo niikisa malaa. Annagu iyagana u niikin mayno, kuwa kalena u niikin mayne, halkaasaanu fadhiisanayna, niikadana waanu diidnay. Habar Yoonisna reer isku niikiye may ahaan jirne, tol bay ahaayeen wax isi siiya, tol wax isi siiya oo isku hoos nool oo ninba nin wax siiyo oo xigaala bay ahayd.
Caaqil, su'aal
Habar Yoonisna kelmada isku tiraada may ahayn.
Ma Muuse Cabdallah intuu shiray oo cuqaashiisa iyo taajirkiisa iyo suldaankiisa u yeedhay buu wuxuu yidhi reer weydo waad ii niikinaysa, mise qofaa yidhi shakhsiya? Ii kala saar balde ila wixii waa
Muuse Cabdalle yidhi, Muuse Cabdalle yidhi, toddoba Muuse Cabdalle baa yidhi qolkayga soo galay. Miyaanay shirin markaa?
Toddobada Muuse Cabdulle diyaar bay sarkhaansanaayeen ama ay fake meesha weekend baa la galaa. No, horta saa aniga dee
Soo niikadaada iska wada.
Wallahi waan ku xusmanaya in yar anu harkaan kaga baxay, intaasaan kaga baxaya. Warniyow Garxajisow, inaad haddii jufo jufo loo fadhiisanayo ee gooni gooni loo baxayo.
Oo ma garanaysaa caydii iyo dhooqadii iyo inagumeedinimadii lagu leemanayo. Anigu waxaaban u jeedaaba ninka maanta Muse Cabdalle la ficiltayba, ninka reer Weyd la ficiltayba, ninka reer Waraaba ficiltay, ninka Caraasho la ficiltay, ninka Cabdi Ciise la ficiltamaya.
Inaadan Muuse Cabdalle afkiisa ku hadal nidha Annaga una dhigo, annaga na dhigo, annagu ma niikine, annagu ma niikine, annagu ma niikine.
Maya, de waxaa sheegayaa ninka dee dhaqan xumadaa wada ee niikada bilaabaya ama reerka furfurkooda bilaabayo, maxay ahatoy, waanu waxaan u arkay inuu khaldan yahay. Warniyow Garxajis, haddaa isku duubnadiinii iyo sharaftiinii iyo wanaagiinii iyo isku meesha horumarka ku gaadheen aad doonaysaan, in adeero isku duubnaada. Waxaana la yidhi waxba ma tarto. Garxajis, haddaad doonaysaa inaad dib u laabataan oo calaacalkiinii iyo inagumeednimadiinii iyo yusre hartidii laydinku sheegi jiray iyo reerbadu.
Maxaa Garxajis la yidhaa? Maxaa Garxajis la yidhaa? What means Garxajis?
Garxajis waxaa la dhahaa dee reerka ismaamula ee meesha wada muray ee maalintuu isku duumay horumarka gaadhay.
Sootan ciidagale, sootigan ciidagale waxu diidan aan u ogolayn meel Liibaan Alcadaala.
Ciidagale Ciidagale walaal, maxaan u diiday?
Waan dhegeyso, Garxajiskaad igala sheekanaysa Liibaan Alcadaala mee? Xaguu yaallaa? Xaguu maanta yaallaa Liibaan Alcadaala? Xaguu yaallaa?
Liibaan Cadaaladda waa nin shakhsi oo Garxajis ka mid ah. Xagu yaalla maxay tahay?
Haye, hosbitaalka ma yaallaa maanta? Waarka allakajeed, waarka allakajeeda meydka reer Burco la dhigo ma yaallaa maanta? Waarka allakajeed ninku mise ma yaalla?
Niyo Garxajis horta niyo sheeka idinka sheekanaya, dhegeysta.
Sheeko maaha, anuu su-aal baan ku weydiiyey.
Dee waxbaa kaaga sheekanaya, dhegeysada inaad.
Liibaan Alcadaala allakajeed ma yaal mise ma yaal? Haa ama mayay dhe, ama waa mayay dhe ama waa haa dhe.
Dee yaa dhigay? Siyaasadiisaa dhigtay, maanaa dhigay?
Haa, markaa waxa weeye waa gondhab lagu adeegsaday, lagu biyo baxay, dabeetana Habar Yoonis iska saartay, soo maha? Saasaynu dhahnaa.
Waraadha, ninkana dee Kabar Yoonis waxa ma aaminsan, waa nin Garxajisa inaad ari dhegeyso.
No, adigaana siyaasadiisaa dhigtay, siyaasadiisa shalay miyaanay
Inaad nin maanta inaad dee xalxalis way qabsadeen, nin maanta ma isqabsadeen.
Maya, Siyaasadiisa shalay miyaanay Garxajis ahayn?
Horta nin ma isqabsadeen?
Inaad
Haye, nin ina Gaamush la ma isqabsadeen? Haadhe.
Ina Gaamush shalayta miyaa taqaanaa adigu mise Liibaan Alcadaala taqaanaa?
Horta nin ma isqabsadeen? Dee caaqli dhegeyso, ma isqabsadeen? Yes dhe.
Tama anigu su'aal baan ku weydiiyey, ma ina Gaamush baad shalay taqaanay mise Liibaan Alcadaala?
Dee aniguna waxaan ogahay baan kaaga sheekanaya, dhegeyso. Aniga Liibaan Cadaala waa kaas, ma walaalkay been kama sheegay inay soo wacay.
Ha, anigu su'aal baan ku weydiiyey, ma Liibaan Alcadaala taqaanay mise ina Gaamush baa taqaanay?
War aniga ma aniga kuusoo waday, dhegeyso.
Adigu kee taqaanay?
Aniga anigu aan Alcadaala aqaano, xidhiir naga dhexeeyo oo aan halkaa fadhinay. Intuu Alcadaala soo wacay, uu taleefankayga bareefadka caadiga iga soo wacay, wuxuu ku yidhi: "Suldaan, waxaad samaynaysaa nin ina Gaamuush la yidhaahdo oo halkaa joogaba waxa u diraysaa $30,000." Rasiidadii xitaa waxay halkaasa kusoo dhigi karaa. Asagaana baray, ayagaa isqabsaday, ayagaa siyaasad isku dilay, ayagaa nina wuxuu yidhi maxay ahaatay halaynu wada cafiyo, nina yidhi maxay ahaatoy lama cafiniyo aniga sheedka waa la iskaga baxay.
Macalaa qabyaalad ku yaal. Macalaa qabyaalad ku yaal oo taa qabyaalad.
Ma garatay?
Markaasaa ciidagale la leefleefaya.
Wax iga galay marka ayagaa isqabsaday dee.
Iminka iminka adigu nin Habar Yoonisaa tahay, saasaad u haldaysaa, noocaasaad u dhigaysaa, ciidagalena waad rabtaa.
Asagaana baray.
Ma sidee ciidagale ku rabtaa markaa? Bal noo sheeg annaga.
War anigu ciidagale kama hadlaya, waxaan ka hadlaya Alcadaala.
Adeerka iyo Adeerka dhegeyso waryaa, Muuse Cabdalle waa diido xataa amiga Habar Yoonis iskuma niikisa, waa talkaya walaahi, kelmadaas waa iska leefleefayaayo dee kolleyba intaan shisheeye u niikin lahaa, dee Muuse Cabdalle u niikinaya waa san. Haye, isla hadda oo aan minid ka soo wareegin, nin ciidagaliya nin Habar Yoonis abaad kii Habar Yoonis qaadatay. Garxajisnimadaad iiga sheekaynaysaa markaa maxay tahay?
War aniga ma qaadana, ninkii bare baan ka hadlaya in adeer dee.
No. Labadii nin ee iminka ninkii ciidagaliya ninkii Habar Yoonis, ninkii waxaad qaadatay Habar Yoonis.
Sidee ku qaatay? Anigu waxaan ku isaga Alcadaala dhaabisana kuri, ma garatay?
Waanad weligaa arag Gaamuush baad iminka durduba madaxa saaratay.
Laakiin isagaa dhabaray dee siyaasadda way isku qabsadeen.
Hadda Liibaan Cadaala miyaad haddana qaadanaysa markaa runta ku sheeg sida?
War anigu ma qaadanayo in adeer dhegeysa dee, run maaha dee, iyago ahay qasbina dee, Sultan, mise waa iska degaa dee. Adiga haddii Muuse Cabdulla qalbada ku jibid dee, aniga
Anigu kuma khasbay, anigu kuma khasbay, dadka oo dhan baa su'aal weydiinaya.
Waxaad rabtaa inaan wadadaada maro, caaqil anigu waa ku xusbeeya.
No, Aniga wadadeeda mari maysid.
Muuse Cabdulla hadduu qalbada ku jibiyey aday ku tal, anigu arrin guud baan ka hadlaya, adaaba hoos ugu celinaya reeraha.
Laakiin Muuse Cabdalle anaad sheegayso, Muuse Cabdalle anaad sheegayso, anigaaba qalbada jabinaya, anigu in kaayaga qalbada la jabiyo waad arkine. Adigu su-aashan maad ka jawaabi.
Dee waaye Muuse Cabdulla dagaal adigu ka dhexeeya aduu soo celi dee, anigu kuma soo raacayo.
Aniga su-aashan iiga jawaab. Ma Muuse Cabdalle ku weydiiyey? Iminka nin baan kaala hadlayaa.
Dee aday ku dhawaad u niikanaysa. Anigu waxaan ku hadday laba hadday lacag ay noqonayso inay yar
Oo inagii soo dhaafnay taa miyaanad ka jawaab mise waad ku noqonaysaa waxba kaaga hadhay?
Maya dee, Muuse Cabdulla cawdha ku soo celinaysa iyo dee hoos, ma garatay? Anigu waxaan ku niyow Alcadaala.
Iminka Gaamuush baad ka hadlaysay, Gaamuushkiina muxuu noqday?
Gaamuush baan kaala hadlaya haa. War anigu Gaamuush weligay maa maqal, meel uu ku jirana ma aqoon. Alcadaala na baray, asagaana dhaqaalaha ku ururin jirnay, asagaana lagu diri jiray. Labadii nin waa laba nin oo ilmaadeera.
Kee garxaajisnimadii u soo hadhay?
Siyaasad Ya.
Kee garxaajisnimadii u soo hadhay?
Garxashnimadu keebee usoo hadhay? Maxaa ka wadaa?
Dee labadooda waxa weeye Liibaan Cadaali naqaanay.
Ma xukuumaddii keebee usoo hadhay mise garxashnimo usoo hadhay?
Garxaajisnimo isagaa waday.
Waxaa kala saara xukuumaddu keebee usoo hadhay?
Xukuumaddu waa tacabkii reerka, ee tacabkii reerka kee u soo hadhay?
Tacabkii reerka waxa usoo hadhay dee ninkaa qarsoonayana Gaamuush. Ma been baa laga hadlayaa?
Waaye, markaasoo qabyaalad maaha oo ninkii ciidagala daaqadda lagama saarin.
Dee yaa ka saaray? Garxajis oo dhan ba ka saaray, Mahabar Yunis baa ka saartay. Markaa adiga ugu qol weyne maad ka hadashid? Maxaad uga hadli weyday shalay markuu xidhnaa? Muud halaga galaad lahayde, waa niman saaray.
Iminka waa kaa hadda waxaad igu lahayd, waxaad qarqarinaysay. Iska wada hadalkaaga inaad ardo hadalka markaad soo dhigtaa ka hadli doonaaye. Wixii waa aniga kaa saaray, iska wada hadalkaaga.
Hadlayaa dee, adiga yaa kaa qol weynaa, caaqil? Maalintii dhaweytay markii
Dambe anigu su-aashaydii igama jawaabtee, taada iska wada.
Hadli weyday. Adigaa ka mid a, anigaa ka mid a, nin kastoo Garxajisa ka mid a xukuumadda. Ninkaas inaad xukuumaddiina waxay u hadhay ina gaamuus caaqil Liibaanna wax u hadhay Garxajis. Marka meeshan ama Garxajis baa ku reynaya ama xukuumaddaa ku reynaysa. Anigu waan kuu sheegay sida xaqiiqda. Haddaba anigu arrintaydii caadigeed baan ku soconaya. Aniga markaa ma jecli inaa reerka la kala saarsaaro ama waxay hoos dhigtid, waa garatay? Idinku haddaad Muse Cabdalays haysataan ama
Aniga su-aashaydii igama jawaabta, hore u socon la dheer. Anuu jawaabtii su-aashayda uhdi waan helay in ninkii Habaryoonisu gurigiisii u haray daad sida.
Wuu hadhay de, yes, taas waa xukuumaddiisu u hadhay de. Ma been baa taasi? Haddii la doonayo si cadaalad oo xaqa lagu kala saari lahaa, inaad Garxajis oo dhamina muudkuu galay, Ciidagalaa muudka galay, Habar Yoonis baa muudka gashay. Nin kastoo Garxajisa Liibaan mudnaantu ka mudnaa may marin. Shalayta markii airportka loo diiday waa kuwii airportka ka horniikinaya, dhagxaanta qaadanayay. Maalintii la xidhina muudkay ka galeen. Taas waa xaqiiq, nin walba uu ogyahay ina gumeednimadaasina shakhsi korka kama saaray, Garxajis oo dhan bay korka ka saaran tahay, ma garatay? Marka labadaa nina waxay ku kala fedeleen, nina xukuumaddu u hadhay, nina cadaaladdu, nina garxajisnimadiisii uu watay buu u hadhay. Waana reerkuna dee hadday rabaan inay kala tagaan way kala tagi karaan, hadday soo duubnaadana soo duubnaanay. Waana anigu marka arrinta Garxajiska kusoo noqonay. Warni hodha Garxajiso, haddaad hankiinu hooseeyo oo hadee waxaan hoose ku meereysanaysaana ku meereysta. Haddaad doonaysaan inaad kala baxdaan oo dee aad wadadii hore ku laabataan na waad ku laabanaysaa. Anigu nin kasta oo maanta doonaya inuu Garxajis kala jebiyo oo meel raacana, waa nin kasta oo raba inuu moogo ama Khadar, labadaa nin ee la leeyahay han bay leeyihin inuu gowraco weeye. Runta in lasu sheegaa fiican. Musharaxnimada Ciraa soo hadhay. Musharaxnimada Ciro waa idiin sheegay. War inuu musharax Ciro hadduu noqonayo Ciro, anigu waa idiin sheegay, Ciro hadduu noqonayo nin Habar Jecla ama nin Sacad Muuse uu jeegaan naftiisa u gelaya, isaga u taala. Inagu laakiin markaynu Garxajisnaa inagoo isku duuban, xusbiga maalintuu dhaco xusbiga.
Intaad Garxaajis ka baxdo oo Habaryoonis ka baxdo oo socoto socoto Xirsi Cismaan ka baxdo, soo dad adigu iguma dhowid.
Haa.
Markaan reer wadahay.
Haa.
Labadeennu TikTok xitaa isma sheeganayno, anaanaa ku tusaya wada hadalkaaga.
Sabab dee ila wayna sabab ku timaada, caaqile.
Anigu waxaan samaynayo anay ii taalla. Soobaad hore qalbadaa lagu jira, qalbadaaba la jabiya, kama soo qaada, iska soco.
Dee ma waxaan ka hadlaya waxaad isku haysaan Muuse Cabdalle rabta inaad igu hordisho.
Maya, anigu adiga kumaba haysta oo marnaba kuma qabsanayo, walaalkay baa tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa garxajisnimadan aad ka hadlaysa iyo waxani tusaale waxaan kugu soo qaatay qofka dad igu dhowey waa adigoo nin Siciid Xirsiya. Adeg TikTok waxaan ku tusayaa nin waliba isagoo jifadiisa fuulay oo aan reerka magaca Garxajisna la dhiiqayn, magaca Habar Yunisna la dhiiqayn, reer waliba magaciisa kusoo hadhay. Godobta halkan taale Habar Yunis lagu qarinaya inta Ciidagala laga galay ama Garxajis lagu qarinaya inta dadka kale reer Somaliland laga galayna in reer kale hitoos u qaato.
Caaqilkaygii baa tahay oo adaa ii taliyee, anigee dadka kale ba iga dhaafe. Godobta bal hal mar iga dhaadhiciyo, godobta pointiga i taabsii. Waan waxaan update ka hayn baa laga yaaba inuu jire.
Waa dhabde, anigu dee walaalkay baa tahay, haddaanad hor cararin anigu si yaroo fudud baan hadalka kugu sheegi lahaa, haddaa fahantay.
Ii fahansii, anigu arrin guud baan ka hadlayay.
Haddii aan ku fahansiiyo, tusaalaan kugu soo qaadanayaa. Garxajis baa halkaas ka dhig, Habar Yunis way badan tahay. Iminka reerka Muuse Cara la yidhaha miyaad aragtay? Soo muudka kuma jiraan?
Haa.
Waaya, Cali Siciid soo muudka kuma jiraan?
Haa.
Muse Ismaaciil soo muudka kuma jiraan?
Yes.
Isxaaq Care soo muudka kuma jiraan?
Ninkaa kuma qiiman kara. Haa, laba nin baa arkay, laakiin kuma qiiman kara.
Aduu labada nin iska daa, majority Isxaaq waa badaya, soo muudka kuma jiro?
Yes.
Waay, Idris Cabdalle soo muudka kuma jiro?
Haa.
Waay, Baha Ismaaciil marka aad ka reebto, haddii ee beydmayo Farxaan Baaruud, soo muudka kuma jiraan?
Yes.
Waay, Habaryonis reerahan ordaya ee Facebooka maraya ee dadka caayaya soo indhadeeq maahan, ma cid kalaa ee xitaa Facebooka maraya, Ciidagale xitaa kala doortay ee qaarkood ay soo qorayeen xildhibaan Shucayb ka mid yahay.
Ah, pointigaaga haddaan gartay. Okay, nimanka waxaad sheegaysaa horta arrinta marka laga xataa Muuse Cabdalle muud ku jira, way jiraan reer Muuse Cabdalle.
Haddaad soo yara baraarugto walaalkay wax fahmaysa.
Maya, dee arrinta saa uma fahamsan anigu, arrinta guud baa marka hore ka hadlayay, ma garata?
Adigu waa qalbigaa lagu jabiyey, burur baad leedahay. Anigu meelo kale aan u socdaa, sii daa layma fahmo aniga.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, caaqil. Horta waxaa jira, waa runtahay, reer waxaa jira reerka xitaa xukuumadda haystay oo Muuse Cabdallaba kasoo horreeya. Reerkaas waan arkay. Reerkaasna waxaan leenahay warmuudka gala oo xishooda oo isfurfurka joojiya. Reerkaasna waxaa laga yaabaa inay wax badan tirsanayaanoo Dhowr jeer bay dagaal galeen oo laga dhacay. Marka ayaga laftoodu in wax gubayaan baa laga yaabaa, ma garat? Marka nimankaa waan arkay, haddaan pointigaaga fahmay. Caaqil, anigoo caaqilkaygaa tahay, khalad iyo saxba waan ku wataa.
Nimankaana waxa wax ku kalifayaa de waa indhadeeq, waa isku hooyo xukuumadda.
Warniyo xukuumaddan anigu kama hadlayo. Anigu xukuumaddan mar difaacaya maad aragta, caaqil? Anigu xukuumadda kama, mar walba waan kasoo horjeedaayo dee wax
Anigu tusaale, anigu hal mid baan kuu sheegi lahaa inaad dhegeyso. Anigu kuma lihi, anigu dhegeyso Suldaan. Horta Suldaan, nin afgaaban baa tay meesha soo galo. Anigu
Caaya maad aragtay?
Maya, anigana waad ogta horta nin hiil kaaga baahan ma yihi. Waad taqaana, aniga keligay baa xitaa beela gubaha haddaan iska socdo ummaddan baan dabka sudhaa.
Caaqil, ma garatay? Hadday xaaladdu faraha ka baxdana waad ogtay inaan garabkaaga taaganahay.
Maya, anaabaa kuu sheegayba dee inaad anaa nin dhiiqa ku gelinaya ma yihi, nin hiil u baahan ma aniga xalxalis baa laydhaa, anaa ummadaha gubaba. Laakiin adiga ahaan baan mid kuu sheegaya in adeero, bal hadeeg.
Anigu haddaad ka hadlaysa dadka niikinaya, anigu waxaan moodaya Muuse Cabdalle hordhigaysa
Maya, adigaa baan kuu sheegaya bas ii sheegaysa. Habar Yoonis muudkay ku wada jirtaa, nin reer waraabaa baa tahay in adeerow, muudka iska
Anagu markaan reer waraabanahay niyo dadka waxaaba nahayba ugu dulqaadka badan leh ugu
Haa wallahi, in anaa baan kuu sheegaya, adigu muudka iska galinayo waxaan dhacay eeg dee hortay dhegeysanaa.
Adeerka Ruba waxa laga soo eriyey, adeerka Ruba maaha, waa nin reer waraaba, waa garanaysa, waa adeerkeena baa Beder waxa looga soo eriyey. Maxay ahaatay? Waxaa taageertay maxay ahaatay Kulmiye. Ninka xasuus waxaa taageertay Wadani. Ninka xasuusta waa ina Iimaan, waa ninkii bangiga dhexe haysamaa Burco haysan jiray, nin walbuu garanayaa. Halkaasaanu tagnay.
Waan garanayaa. Maantana waxaad ku haysata male, iyadoo wax walba lagaa soo eriya. Horta dhegeyso, adiga iyo Siciid Xirsi oo dhan waxaynu ku haysanaa male.
Ninkaasaan xitaa waxaa ku war shaqadiisa ha lagu celiyo, bangigiisa ha lagu celiyo, cid naga soo qaatay male. Wax dhiban uma qabno, mana furfurayno. Muse Cabdallana cuqdad uma qaadana, dhibna kuma haysano. Xukuumaddan inaad arday hadday dabada soo jeedisa iyadoo taala, laakiin anuu caaqil mar walba waxaan ka hadlayaa midnimada Garxajis. Marka pointigayga fahan, anu waxaan leeyahay, anu waxaan ka hadlayaa Garxajis.
Adiga midaan kuu sheegay fahnin adeer, midaan adiga kuu sheegaya, adigu in adeerow godob ciyaar layskagama qaato. Waad aragtaa xaafadii inay maanta saa u qulunsan tahay. Muudka iska gala, liidkiina iska raaca. Adeeg, khasabna maaha inaad kala gurtaan Garxajis oo dee maba rabtid oo adigaa dee inaad reerkaaga nin dee wax kala gurana maba tii gala. Ha, liidkaa iska mar, cidna ha maagin, cidna ha la haldin. Afaarahan Garxajiska iyo waxaana ka bax. Xukuumadana waabaad aragtaa oo waxa ugu dhowaa ee Liibaan Alcadaalo halkuu maray waad aragtaa. Liidkaa iska raaca, inaad godob u geli.
Horta kaaga sheegay taas, caaqil. Anigu doorashadii ka horeysay Muuse Bixi baa la socday. Qabyaaladda ma aqoon kowdhe, Garxasin ahayn waan ogaa, laakiin dee in Somaliland saa la isku doortaa moodaya. Laakiin aniga ninka inaanan 3 sano nasan oo garxasnimada la fuulo oo ciro lagu dul dhinto oo maanta Garxajis ama xukuumadda qabsado ama maxay ahayde lagu kala tago na baray ee ina gaamuushka maanta maxay ahayde xukuumaddu ka raacday, caaqil aan kaala hadlaya i baray ee aniga taleefonka igula soo xidhay ee lacagta u diraynay ee dhaqaalaha bixinayay wuxuu ahaa Liibaan Alcadaala. Liibaan Alcadaalana weligii anugu godobna kama gelayo, kamana leexanayo, sababtoo asaga garxasnimadana i baray, wala dhalashadana i baray, xukuumadda inaan naf iyo maal ku bixiyana asagaa i baray inaadeer.